Maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ay ku beegnayd 29-kii bishii 11aad 2002, waxaa qaybo ka mid ah Somaliland si rasmi ah uga furmay dib u furista qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha qaranka ee Somaliland. Haddaba telefishinka Goobjoog ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaanu weydiinay sida ay u arkaan dib u furista qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha qaranka ee Somaliland.
Maca alasaf shadiid, taasina waa arrin aad u xanuun badan. Ilaa wiiganba waxaa laga soo daabulayay Etoobiya dadkii, ma garanaysaa, ay diiwaangelinta Hargeysa ka geli lahaa. Kolkaa dadkan runtii markaad eegto, dee ma Etoobiya ay noo codaynaysaa? Somaliland xaggaa inay maaragtay laanta socdaalku inay arrintaa maaragtay si fiican u dul istaagtaa bay ahayd oo si qoto dheer weliba looga fakiro. Laakiin macno badan ma samaynayso maalinta diiwaangelin la gelaya in dadka Etoobiya laga soo daabulo, halkanna ma garanaysaa ay diiwaangelintii ka galaan. Kolkaa shacabkii baa la ignore garaynaya oo maskaxdoodii la caayaya.
Waa la socday 29-kii bisha in shalay tole laga bilaabay gobollada qaarkood. Arrintaasi waa arrin runtii qaranka Somaliland iyo shucubta reer Somaliland ba aad muhiim ugu ah. Waxa weeye shantii sano ama dhowrkii sanoba waxaynu doorannaa kuraasta baarlamaanka iyo wakiilada iyo maxaan ku rahdaa golaha deegaanka. Innagoo ka xun in dhowr sano ay naga baaqatay, innagoo ka xun inay nagu muddo dhaafeen, innagoo ka xun in siyaabo badan oo aynu odhan karno qarankeennu ayuu tamar buu waayey ay u dhacday. Waxaan maanta ku faraxsannahay in la bilaabay. Waxaan rajaynayaa 99% ama 100% in dadku ay u soo baxaan. Dadka waxaan u soo jeedinayaa siiba dhallinyaradu, war adinka masiirka maanta ummadda adinkaa go'aamin karaa. Ninkaad hoggaanka u dhiiban kartaan maanta adinkaa hoggaamin karaa. Maanta cidda aad wax ku dooranaysaan ha noqoto kaadhkaa, waa hubka keliya aad maanta haysataan. Ha loo soo baxo, ha la codeeyo oo qabyaaladda meel ha layska dhigo, ha loo codeeyo ciddii ummadda tan iyo dalka kan cid u ah. Ha la soo gaadho ummadda. Waxaannu leenahay sistamkan weliba golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka waxaynu ku beddeli karnaa, hubkaynu kula dagaalami karnaa. Iyagu way fadhiyaan, kalsooni bay qabaan, waxba kama gelin hadday 20 sano damba ku darsanayaan, laakiin awoodda innagaa iska leh, shacabkaa iska leh. War awoodda aynu gacmaheenna ku soo celinno, aynu qabiil meel iska dhigno. Taasaan u soo jeedinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Dhallinyaradana waxaan leeyahay shaqalaaban baa ka cabataan, waddan burbursan baa ka cabataan, intaba adinkaa soo haya, gacantiinnaa ku haysaa, fartiinnaa maanta ku ciilbaxa. Anna waa qaadan doonaa insha Allahu tacaala, adina waad qaadan doontaan. Waana
Arrintaa waxaan u arkaa diiwaangelinta in aanay iminka sax ahayn. Anigu kolley gobolkan ka soo jeedo, gobolka Togdheera, waxa ka jira iyo gobollo kale oo gobollada bariga ka midaba waxa ka jira in ay abaari jirto. Abaartuna waa waxa qura xitaa doorashada muddo kordhinta loogu samayn karo. Waxaan u arkaa iminka arrintaa komishinka la daaha furay inaanay sax ahayn, ay khalad tahay, oo arrintaasu aanay sax ahayn baan u arkaa. Haddii gobollada qaar laga dhigayna kuwa kale in laga joojiyaa baan u arkaa. Arrintaa marnaba kolley waxaan u arkaa inaanay gobollada qaar ka dhacaynin oo aanay sax ahayn baan u arkaa.
Diiwaangelintu waxa weeyaan waxaan kala saaraynaa horta waa dadkii ina hogaamin lahaa. Marka waxaan soo dhaweynaynaa taa laftigeeda, waayo inaan dadkii kala saarnaa muhiim bay noo tahay ciddiina hogaamin lahayd aynu dooranno qof aqoontii leh amba wadankii leh, aynu ku dooranno weliba aqoontaasi oo inaan qabiil ku dooranin, aynu qabyaaladda iska dayno, aynu ku dooranno waddanka waxaynu uga baahannahay oo ah inuu qofku inagu hogaamiyo aqoon. Oo diiwaangelintaana waxaan leeyahay dadka qaata kaadhka oo ha isdiiwaangeliyaan baan leeyahay.
Wallahi aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in dib loo furo oo dee intii wax jirtay dad badanoo intii aan qaan gaadhin, qaar badan aan jaanisole waddankaba ka maqnaa. Marka aad bay wanaagsan tahay in laga faa'iidaysto, la qaatana waan u soo jeedin dadka aad loo qaato, aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Aad iyo aad u wanaagsan, waayo dad badan oo intaa kacaya ayaa jira, dad badan oo intaa qaangaadhaya ayaa jira, iyo dad badan oo aan markii hore aan isdiiwaangelininba. Dad badan oo waxaa jira ka cabanaya saami qaybsi iyo wax noocaasa. Marka imika saa loo eego, waa tiro koob yara maldahan oo kale oo gobol kasta ku saabsan inta diiwaangelinta gasha ama inta codbixinta gasha ay noqonayso saamigeedii oo kale ay noqonayso. Markaa si fiican oo wanaagsan ayaanu arkaa, aad iyo aad baanu u wanaagsantay hawshan, aad bay u socotaa, waanan hambalyeynaya.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.